Afar askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa muddo 6 maalmood ah isqarinaya si ay ugu badbaadaan Al-Shabaab oo la wareegtay saldhigoodii Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Zareye Guuto Felix Kulayigye ayaa sheegay in askartan ay ka badbaadeen weerarkii Al-Shabaab, iyaga oo ku dhumaalaysanayay gudaha iyo sidoo kale hareeraha saldhigga la weeraray ee Buulamareer. Waxa uu sheegay in askartan la helay kadib markii ciidamada Uganda ay dib ula wareegeen saldhigga Buulamareer Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay. "Markii aan saldhigga ku soo laabanay ayaan la kulannay askartan oo aad u tabaryareeyay gaajo iyo haraad darteed, sababtoo ah waxa ay noolaayeen oo ay ku badbaadeen kaadidooda oo keliya," ayuu raaciyey hadalkiisa Mister Kulayigye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mid kasta oo ka mid ah keligiis uu ku dhuumanayay meel gaar ah. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in 54 askari looga dilay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhiggii Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen ku dhowaad 137 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS in ay kaga dileen dagaalkii ka dhacay Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ayaa Soomaaliya usoo dirtay koox uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka Lieutenant General Kiaja Muhanga si ay u baaraan weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Buulamareer. Museveni waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay laba taliya uu tilmaamay in ay qalad sameeyeen, isagoo sheegay in ay ciidamada ku amreen in dib ay u gurtaan. Kastaba haatee, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS, iyagoo halkaasi la wareegay muddo kadib halkaasina isaga baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab.